Shanta dhaawacda caafimaadka maskaxda, isla markaasna hoos u dhigta garaadka iyo xusuusta qofka. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaar ah kaga codsanaya inaad follow soo dhahdid say dhiirigelin ugu noqoto. Sidoo kale muuqaalka like saar suu dad badan u gaaro. Qaybta hoose commentiga kusoo qor halkaad iga daawanaysid. Mahadsanid. Qodobka ugu horeeyo, soo jeedka, dhafarka ama samaliilka badan habeenkii waxay burburiyaan amaba ay dhaawacaan caafimaadka maskaxda, isla markaasna waxay hoos u dhigaan garaadka iyo xusuusta qofka. Qodobka labaad, isticmaalka badan muqaadaraadka sida shishada, sigaarka, vape-ka iyo guud ahaan muqaadaraadka waxay hoos u dhigaan amaba ay dhaawacaan caafimaadka maskaxda. Qodobka saddexaad, stresska, walwalka, niyadjabka amaba diiqadda waxay hoos u dhigaan xusuusta iyo garaadka qofka. Sidoo kale waxay keenaan inay yaraato qaybta maskaxda u qaabilsan ogaalka iyo barashada. Qodobka afraad, fadhiga badan amaba socodka yar iyo cunista badan cuntooyinka aan caafimaadka lahayn amaba isku dheelitirnayn uma wanaagsano caafimaadka maskaxda. Qodobka shanaad oo ah qodobka aan kusoo gabagabayn doono, kali noolaashaha ama inaad caado ka dhigato inaad ka dhex baxdo asxaabtaada ama xubnaha qoyska oo aad kaliga jeclaato inaad qol ku jirtid amaba kaliga aad noolaato waxay dhaawici karaan caafimaadka maskaxda. Sidoo kale keli noolaashaha ama inaad ka dhex baxdid asxaabtaada ama xubnaha qoyska waxay keenaan stresska, walwalka, diiqadda ama depressionka. Mar walba waxaa wanaagsan qofka inuu ku nafiso ama asxaabtii ama familka, xubnaha qoyska uu soo dhex galo. Haddii problem uu haysto, qofka ugu dhow markaas uu aamini karo in xogtiisi uu la wadaago si uu u nafiso. Haddaba haddii aad leedahay mid ka mid ah shantan caado aan soo sheegay, waxaan kugula talin lahaa in aad deg deg ku bedeshid.